Wolio maanta gadaal gashay. Miss World. Miss World maanta gadaal gashay.
Kulan wacan daawadayaal, meel baa joogtaan. Halkan waa Cabdullaahi Yar Official. Muuqaal cusub ayaan idiin wada. Fadlan channelka haddii aad ku cusub tahay, subscribe inoodhe, like na saar. Aanu ku bilowne, gabadha lagu magacaabo Mrs World ayaa maalinimadii shalayta ahaa waxaa gacanqaad loogu geystay goobta dalxiiska ee lagu magacaabo Beerta Nabadda ee ku taallo magaalada Muqdisho. Gabadhani oo ay isugu tageen taageerayaal xamaasadaysan oo markaasi aada u taageeraya madaxweynaha iminka talada la wareegay. Gabadhani oo ay sii ogaayeen in ay taageero qaas u ahayd madaxweynaha xilka isaga tegay ee Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa goor ay musquul ka soo baxday waxaa qeybta dambe ee tinteeda ku dhegay gabdho markaasi aysan ka malaysanin. Gabadhani ayaa tinta la qabtay iyadoona cabaada afka furatay. Gabadhani oo markaasi goobta ay dadyo fara badan ku sugnaayeen ayaa waxaa markiiba gurmud usoo fidiyey dad u maleeyay in gabadha la beegsanayo, balse sheekadu ma aysan ogeynba. Waa sheeko markaasi hore loo sii baaraandegay si gabadhani loo beegsado, ayadoona hore loo ogaa in ay aada u taageerayso madaxweynihii markaasi aadkay u jeclaayeen bulshada Soomaaliyeed ee Farmaajo. Mrs World oo ku caanbaxday in fikradaheeda aysan la gaban ayaa sheegtay markii dagaalkeeda uu soo idlaaday, islamarkaana ay sheegtay in halhal ay u raadsan doonto, ayaa waxa ay sheegtay in markii horeba daandaansi lagu bilaabay, ayadana aysan ka malaysanaynin in arrintu sidaa ahaanayso. Gabadhani oo caanka ka ah barta TikToka ayaa markaani waxa ay noqonaysaa gabar taargad ah, islamarkaana ay markaasi bartilmaameed u tahay taageerayaasha madaxweyne hadda talada haya ee madaxweyne Xasan Sheekh. Si kastaba ha ahaatee, lama oga haddaba halka ay kusoo dhammaan doonto xaaladani Mrs World oo marba marba kasii dambeysa mucaaradkeeda iyo dadka iyada kasoo horjeeda afkaarteeda soo badanaya, ayadoona sheegtay in hadda ammaankeeda uu khatar ku sugan yahay. Si kastaba ha ahaatee, tan iyo markuu xilka isaga tegay madaxweyne Farmaajo ayaa waxaa soo ifbaxayay shaki laga qabo labada dhinac ee mucaaradkii hore ee hadda talada la wareegay iyo muxaafidka ahaana taageerayaashii Farmaajo. Ayaa cabsi waxaa laga qabay in magaalada Muqdisho laysku fara saaro, balse hadda waxaa bilaabatay in shaqsi shaqsi laisu raadsado, iyadoona kooxda markaasi mucaaradka ahayd ay guruub guruub u socdaan si ay u beegsadaan taageerayaasha mudan.